Khasaare dhimasho dhaawac ayaa ku dhaladay qaraxa baabuur laha kabuuyi walyaabo qarxo oo lan adeegsaday geeka kudhi meel ka dhow kontaroolada ciidamada dowladda ee kale intaalada Xaawo Taako, meelaasina laku ilaaliyo xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Goobta qaraxa kudhi iyo weliba eta afaafka hore ee maqaayada Dalsan, waliba meelaasay ka yaala goob ganacsi eedan fara badan, walibana meelaasay baabuurta badan dhikaday madaxda sarsare ee dowladda oo ka jaran xildhibaanada federaalka Soomaaliya. Ku dhowaad lama qof yaa la sheegay intii qaraxaasay iyo ka dhimidan meelo dhaawacan intaasay isu ku badanyay. Way badan la sheegay intii xilligii qaraxga dhiyaay goobtaasi ay ka suganayeen baabuur kala haanoosana ka wajahnaan inig iyo madaxtooye, islamarkaasina burbur weyn hadeeri.
Qarax dhacay, banaankaa soo baxay, waxaan arkay hal qofood oo meyd ah iyo dhaawac badan oo maarkino meesha daadaadsan. Markaan qaaraan qaaday, markaa dib ka bacdi maarkino ciidanka qaranka imaaday, markaas kadibna maarkino meeshana goobta waa lasoo buuxsamay.
Meeqa meyd arag?
Hal meyd aan arkay iyo dhaawac afar qofood ah.
Aduu xagee joogtay?
Aniga waxaan ka tirsanahay shaqaalaha Dalsan, maqaayadda shaqaaleedaan ka mid ahaa.
Dad qaar waxay leeyihiin dhaawaca saddex oo ka badan yahay.
Maya, aniga hadda waxaan arkay dhiiga qabteen hal qofood oo dhaawac, saddex qofood oo dhaawaca iyo hal qofood oo meyd ah.
Dadaa taqaana kula shaqeynaya ma dhaawacmay?
Hal wiil oo la shaqeynaya dhaawacmay iyo wiilka maqaayadda lahaa walaalkiisa ayaa lug ka go'day.
Iyo khasaaraha kale ee maqaayadda iyo soo gaaray iyo goobta?
Wallahi waxaa la sheegi kara ma khasaaraha aad u badan yihiin.
Khasaaraha qaraxa wajaysidii iyo weliba sheegatay kooxda arxanlaawayaasha ee maleeshiyada Al-Shabaab, yaana mas-uuliyaddii eriti isku saareen intay ku dambeeyeen dhibaateeyka ummado Soomaaliyeed.